Xidiga Muslimka ee Paul Pogba ee khadka dhexe uga ciyaara kooxda Manchester United ayaa beeniyey inuu ka fadhiisanayo ciyaarista xulka qaranka Faransiiska. Wargeyska The Sun ee ka soo baxa wadanka UK ayaa saaka daabacay in Pogba uu go'aan ku gaadhay inuu mar dambe aanu u ciyaari doonin xulka qaranka Faransiiska, kadib hadalkii madaxweynaha Emmanuel Macron uu ku aflagaadeeyey muslimiinta. Laakiin 27 jirkan ayaa bartiisa bulshada ku isticmaalo Instagram-ka waxa uu ku daabacay hadal uu ku beeninayo warkaasi, iyadoo uu weliba ku soo ladhay ciwaanka wargeyska oo uu weliba ku tilmaamay mid aan la aqbali karin oo been cada. Pogba ayaa yidhi: "Ma aha wax la aqbali karo, waa been abuur," ayuu qoraalkiisaasi ku yidhi ciyaaryahanka Paul Pogba. Laacibkan ku guulaystay koobkii adduunka ee 2018-kii ayaa wararka sheegaya inuu joojiyey ciyaarista xulka qaranka. Waxa uu markii ugu horeysay laga helay warbaahin uu fadhigeedu yahay wadanka Bariga Dhexe oo tilmaamaysa in xogaha ay qaraabada Pogba ka helayaan ay u xaqiijiyeen inuu ka fadhiistay gebi ahaanba u ciyaarista xulka qarankiisa. Laakiin wargeysku waxa uu kaloo tilmaamay in dhowr ilood oo kala duwan oo Bariga Dhexe ay xogtani ka soo siiyeen, balse 27 jirkan ayaanay waxba weydiinin ka hor intii aanay warka daabicin. Tababaraha xulka qaranka Faransiiska ayaa hadalka Pogba uu noqonayaa mid uu ku diirsado, maadaama uu laacibkani yahay xubin muhiim ka ah xulka qaranka. Sidoo kalena haddii uu Pogba go'aanka ka fadhiisitaanka uu qaato, ay taasi sababi karayso in ciyaartoy kale oo Islaama sida Kante ayaguna dariiqaas oo kala marayaan. Maxamed Jookar, Horn Cable TV.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga?